Soo dhawaada. Qudaartii baan shiidayaa. Waxaan rabaa in canjeelada lagu cuno. Ilmuhu qudaarta nolol ma jecla. Digaagii baan gaar u diyaariyay. Dabadeedna maaragta qada iyo quraac baan rabaa inaan isugu diyaariyo. Meelba u cararaya ilaa ayaga kaliya uma shaqale iyo howlahaygaa badane. Marka qudaartii baan shiiday. Markaan diyaariyay kabacdi digaagii diyaaraan ku riday. Hadhow qof walba shida yari buurbuur male, waxba male. Saxanka hadhow basal iyo wax ugu imaan maysid. Ilmuhu maanta waxbay kala guraan. Marka basbaas iyo waxbaan ugu daray, basbaaskay jecel yihiin. Waa kaasa. Haddana canjeeladii baan doonayaa. Waxa weeye soor, soor weeye. Koobkaasaan ku shubanayaa. Soorta cad weeye, Banaadir baa ku qoran. Iyo koob bura iyo koob sareena, intaasaan isku darayaa. Marba wixii aan haysta baan isku darsada. Waa kana sareenkiina. Waa la shiiday, waa diyaar. Waa quraacdii maalin la maagayo lalahaa fool xumaa, buurbuurana, waaweyna, qaab darana. Wixii cay lagu dhigay cuntadaas, maxaa moodaa qof nool? Qof nool maxaa lagu sameynaya? Waa kana, waa isku walaaqay. Cuntadu waxay rabtaa, maxay ahayd, wixii la dhihi jiray, cusbaan ku daray. Ma aragtay? Waa kana, milixdaasaan ku darayaa. Sonkor yar baan ku darayaa, eebahay qadarteeda haddii uu leeyahay. Waqti badan qaadan maysa. Waa kana, ani qamiirkasaana u diyaarsadaa. Wuuba isaga ka yaala weelkaa yar, lama dhaqo. Hadba waa lagu shubaa, waa lagu dhigaa, waa lagu shubaa, waa lagu dhigaa. Guriga qamiir la-aan iyo waxaa kama dhacaan. Waa kaas ah. Waligeenba waxaasan soo qamiirsan jirno. Qofkii garanaya garanaya. Makiinad wax la geynaya meeshaan ma lahan, laakiin cajiinkii suuqa wuu yaalaayay. Kanaaban iska samaystaa dhanaan yaroo macaan oo meel dheer u sameynaya. Bismillah, biyihii baan ku darayaa. Saasaan u walaaqayaa. Gacantaa ku qasi kartaa, markaas dharbeexe kala daali kartaa, laakiin mashiin baan haystaa. Mashiinka hadhowdii ku shururuqinaya haddii la markay xoogaa ay walaaqo. Soo dhawaa, waxaa Wadaad iyo YouTube-kayga Xaawo Wadaad Official. Ducada iyo daawashadu waa xaggiina, dadaalkuna waa Xaawo Wadaad iyo ka dalamsiinta iyo howlahaas. Ayaantan YouTube-ka waan ka maqnaa. Waa mahadsantihiin. Dad cusub ay soo raacay, fideoyo tagay oo hadda la daawanayana waa arkay. Waa kana fideoyo hore baan ka wadaa, waa hore aan duubay, oo hadda waxaan arkayaa hadba qof uu leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo qorayo. Aad baa umahadsantihiin, jasaakallah, jidkiin janno. Mashiinkaasaan ku shidaya. Mashiinkan haddaad haysana, habeenkii intaa garaacatid baa iska dhiganaysaa, subaxii isagoo diyaara dubanaysaa. Waa kanaa, soo dhawaada. Aniga saanaan ka samaysa, insha Allah beri ama wiiga soo socdana galey keligeeda baan ka dubayaa biidni illaah. Waa kana, saana isaga dubanaysaa. Shida yari waa la naxan. Waxbaa qurux badan iyo waxbaa xardhan iyo waxaas waaga ciyaalka ahayn bay isugu faani jirnay intaan canjeelo cad dadka ku beergoyno oo calooshu istaagayso. Marka dad baa weli waxay ku fakaraya, waxay ku leeyahay, soo qorayaan canjeelada foolxuma, canjeelada ahaa wakaas dhifiqi geedkii xunkaa lagu dubi jiray oo lagu xardhi jiray. Marka geedka xunka iyo xararkiisa aan qaadadaasan daraya. Hawshan waa ii fududahay oo aniga waxaan rabaa dhaqso inaan sameeyo. Maanta dhan wax ag taagnaada anima jecli. Soo dhawaada, subscribe, like iyo share. Waa mahadsantihiin. YouTube-ka aad baan uga maqnaaday, sababtay tahay waan iska mashquul badnahay. Soo dhawaada. TikTokna sidii saanaan ku dhigayaa. Hadhow reer TikTok caydooda iyo ammaantoodana xaggaas iyaguna meesha igu dhowray, balse ay cay iyo ammaan aniga dhagax biyo kuma qarqaranka ahi. Hore baan u sheegay. Cuntaduna free, cuntada free, canjeelada waan soo qorayaa. Sababtay tahay haddaa rabto saana u dubay, saana u warwareejinay. Maxaaba horta warwareeg ku daba birta ku gedgedi. Adiga cunto bisil, bismillahi raxmaan raxiim, cunto bisil oo diyaarsan oo caafimaad leh baa lagaa yaqaanaa. Lagama yaqaano wax xardhan iyo wax la malmaluuqay iyo wax waqti aa ku dhumisay iyo wax ama saa u laalaab ama sidaan u fidi. Wataa labada dhinac soo gaduud uga tahay, waa bisishahay, waa cunto caafimaad qabta. Maxay kuu dhinto? Macsaro haddaa rabto ku darso, haddaa rabtana qudaar iyo wax u shiido, xabado digaaga inta dhex qotomaysid. Waxaad tiraahdaa cuntadaas cuna. Ilmuhu waa isaga laalaabanayaan, waa jecel yihiin. Waxaan magaaladan aadi mayaan, burgerna cuni mayaan, sandwich raadsan mayaan, canjeeladoodaasay ku qanacsan yihiin. Markaas waa inaad adiguna wax wanaagsan u dubtaa, waayo xanuunaaba laga helay burgerkii iyo balaayadii suuqa laga cunayay.
Marka ilmuhu wixii ku abaysid bay rabaan, iyagoo waaweyn hadda guriga cuntada isaga soo doonanayaan. Meeshii eber hadday yimaadaanna waa tii dheerayd. Marka waa kana, waa dhameeyey. Intaanaan soo reebaya, baaquliga yarka habaa dhowraya. Waa kana, lama qadinaya isagana. Intaasaan ku shubaya, daboolkiisaan dhakab ku siinaya, talaagadan iska dhex dhiganaya. Haddaad talaagad haysana, weel inta biyo ku shubtay oo dhex dhigteed ku dabool, bartiisa ku yaalo. Soo dhawow, hasmarteenina. Waa dhameeyey. Insha Allah galey keligeeda mid aan ka duway baan soo gelinayaa, midaan midda ku xigta insha Allah. Hadda kahorna waa soo geliyay, laakiin way fogtaha laga yaabaa ama asxaab cusub baa kusoo biirta channelka. Channelku wuu iska hurdaa, haddana waa la iska daadaawadaayo. Dad baa intaa wax iisoo qoreen, maasha Allah, waa kaa faa'iidnay, waxbaa noo faa'iideysay. Ujeedkayguba waa faa'iidadaas. Asalaamu calaykum.